Soo dhowaada saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan meelaad joogtaanba. Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf leh, sala Allahu calayhi wasalam. Innagoo caafimaad qabna kulankan iskugu keenkeenay ama madasha halkan Facebooka. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo intii geeriyootay, inta xanuunsanaysa ee guryaha iyo cisbitaallada u jiifta xanuunkana Alle caafimaad sareecana ha siiyo, inta caafimaad qabtana Alle caafimaadka ha u siyaadiyo. Waa subaxnimo Isniina, bisha Disembarna waa 4, 2023, waana maalin Isniina. Soona dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee idin hayna, daawadayaal, dunida dacaladeeda iyo Soomaalida inteeda kale. Balse intaanan daafaha caalamka u gelin warkii ugu dambeeyey iyo dhibtii loo geystay Sawda Cabdirasaaq Heybe oo Jigjiga jirdil loogu geystay dhowaan ama toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Hase yeeshee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa jirdilka loo geystay Sawda Cabdirasaaq Haybe war ka soo saartay goor dhoweyd, kaasoo nuqul ka mid ahay uuna soo gaadhay markaasi. Waxaana lagu yidhi nuqulka warkan aanu helay: xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horraysay ka hadashay, baa layidhi, arrinta Sawda Cabdirasaaq Haybe oo sarkaal ka tirsan dowlad deegaanku uu jirdi lagu geylaystay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sawda ayaa arrintan waxay dhacday xilli ay socotay mid ka mida waddooyinka dhex mara magaalada Jigjiga, taasi oo ay doonaysay markaasi Sawdi in dukaan halkaasi ku yaalla ay ka soo adeegato. Sarkaal ka tirsan ciidanka oo gaadhi markaasi watay ayaa is afdhaafeen kadib markii Sawda uu hadal ku yidhi, islamarkaasina ay isku jawaabeen. Intaa kadibna Sawda uu u geystay askarigaasi jirdil soo gaadhay, islamarkaasina dhaawacyo uu soo gaadhsiiyey. Haddaba Xuseen Qaasim oo war qoraala soo saaray amaba ka hadlay arrintaasi waxa uu yidhi: waxaan shacabka sharafta leh la wadaagayaa in baadhitaan lagu hayo kiiska Sawda Cabdirasaaq Haybe oo jirdil loo geystay. Natiijada berri ayaan shacabka la wadaagi doonaa, buu yidhi. Tallaabooyin hordhacana ayay dowladdu qaaday, buu sheegay Xuseen Qaasim oo hadalkiisa sii wata. Waxa uu yidhi: waxaan idiin xaqiijinayaa, buu yidhi, in saacadaha inagu soo aadan sharciga la horgeyn doono ciddii dhibkaasi geysatay oo ah sarkaalkaasi jirdilka u geystay Sawde Cabdirasaaq. Waxaa kaloon idin caddaynayaa, buu yidhi, in xukuumaddu aysan marnaba u dulqaadan karin in jirdil loo geysto qof shacaba. Xuseen Qaasim oo hadalkiisa si wata waxa uu sheegay islamarkaasina bogaadiyey shacabka. Waxa uu tilmaamay in shacabku uu si xora u soo gudbiyo haddii dhib loo geysto. Xorriyaddu waxay keenaysaa, bay yidhaahdeen, in shacabkeennu noqdo, buu yidhi, mid baraarugsan oo xuquuqdiisa ilaashada. Xukuumad ahaana xorriyaddaasi iyo xuquuqdiinnaba waannu ilaalinaynaa oo dhaar ayaan u marnay, buu yidhi Xuseen Qaasim oo ka hadlayey arrinta kiiska jirdilka loogu geystay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Sawda Cabdirasaaq Haybe. Wixii wararaa ee ka soo kordha kiiska Sawda oo ahayd muwaadinad welina ka soo jeeda Somaliland, wixii ka soo kordha ama wararka ka soo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa saacadaha soo socda, insha Allah, haddii Allaha wadar qadaro. Aniguna waxaan ahay.